Bismillaahi raxmaani raxiim. Shir jaraa'id ayaan maanta halkan ku qabanayaa. Shirkaa jaraa'idna waxaan kaga hadli doonaa laba qodob. Labadaa qodob oo kala ah dhul dan guud ahaa oo halkaasa oo layska ootay. Waxa weeye dhulkaasi seeruu noqonaya haddii Allaba idamkeeda leeyahay. Dhulkaasi labuu kala baxayaa. Dhulka wixii dhir manaafacaada leedahay wax soo saar leh bartooday ahaanayaan. Wixii kale ee layska ootayna waxaan u sheegaynaa dadka ootay inay iskaga durkaan. Waa la seeraynayaa, wax dadka ka dhexeeya weeye dowladdaa leh. Beera halkaasna waa laysoo sheegayoo yeeshay cayayaan insecti lagu saliday. Insectigaa beeraha lena waxaanu leenahay beeraha kale si aanay u gaadhsiin iskaga fogaada, barteedaanu ku gubanaa haddii Allaba idamkeeda leeyahay. Beeraha kale u dhowna waxaanu leenahay ha u baqnina, beertaa barteedaanu ku gubanaa haddii Ilaahay ka dhige. Waxa weeye arrinkaasi waa sidaa. Iminkaba ha dhowba yaan la odhan calaageelaayey, ha dhowba nimankaa aan iminka la hadlayay ee dhulka iska ootay ee waxa weeye bartan iyobay ooteen Ilaahay la kala jeex meel gaadhaysa. Hadda ka war qurac iyo waxa weeye waxa ku yaalaya dhir yaryar oo aan manaafacaad weyn lahayn. Waa dhulkii xoolu daaqi lahaayeen, waa dhulkii dadka ka dhexeeya dhulkani. Waxaan u sheegaynaa dadyagu waxaa ku dhaqmaya inaanay ku dhaqmin ay ka digtoonaadaan. Nimankaasina haddii idamkeeda leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa, sharcigaanu la tiigsanaynaa. Wasalaamu calaykum. Shirkuna bartaasuu ku xidhan yahay.
Waryahay.
Haa, war khayr buur.
War wasiir Mulac maarag?
Wasiir Mulac in dhaweyd ma aragnayo.
Qofku waa qof xunooniyo sii.
Dhaweyd meel marayo.
Waryaa, dhowr jeer baanu ninkaa kulannayo. Aan hawla kala hadlay, ma garanaysa?
Hee.
Waxba uu dhammayn kari waayey.
Hee.
Iminka hawl yaroo muhima baanu doonay.
Reerkoo dhan waa ammaan yahay.
Waar ammaantiisana garan maynee, labadii kabood baa iga go'ay mugogta.
Hee.
Labadii kabood.
Oo dee tani saa odhan lahayd marka.
Iyo waxaan doonaya inuu wasiirku meelaha inaan jaacyare igaga ballamiyo. Dhaho laba beersi.
Waar wax ka weyn weydiisantaad weydiisanaysid.
War wax ka weyn laga heli maayo, wasiir Mulaci. Waa quraanjo gawraci. Waanu ka weynaanu ku nidhi. Bal aan weydiiyey.
waar Guri iyo wax noo isku dheh.
Oo gaadhaan weydiiyey. Wuu ka calaacalay. Saan nuu galnaa.
Ku adkeede.
Ku adkayn maynee, kabaha ka soo adkow dhan iyo kabaha hadduu ka adkaan waayo waa.
Wareedhe.
Waa dhigaya. Kan wasiiryaha.
Haya.
Warkay fadhiyaan. Waaryaara, warkan idin hayo.
Haa.
Alla miyaan idiin warrami, idiin warrami karayaaba?
Hee.
Haddaan warramaa ma sheegi karayaaba?
Hee.
Haddaan wax idiin sheego wadnaha idin istaagayay.
Hee.
Maxaa dhacay?
Allah kici. Wasiirkii ma wasiirkiina wasiir Mulac.
Maxaa dhacay? Haa.
Ku dhacday.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa helay? Meel la
Komitiga inay yarba komitiga ka soocaya laba cisho.
Haye.
Idina halkaasaa fadhidaan Vladimir wuxuu ina karida ku idin laaka.
Madaxaan soo qaadanaa.
Laa komitiga.
Ina kiciya hadda ina kiciya.
Komitigu miyaanu hayn wixii
Facebook komitiga isku soocaya lahaa. Shaqada Qabyaalada ka sheekaysa.
Meelu joogo ma garanaysa?
Maxaa ka gala qabyaalada?
Naa ilaa
Waa soo kac kaa ninka soo
Ilaa annagaa doonane.
Haye.
Dee kaa soo kac kaa ninka soo jira.
Laa komitigu miyaanu hayn wixii yaraayo meelaha lagu qori jiray?
Yaa.
Miyaanu hayn wixii qoraal
Duu yahayna.
Sawirkii waa la soo dhigay.
Duu yahay ma xilli wasiir la iska caayaa?
Wasiirkana waxaa sababay meel daroosho ka gelaysa.
Bow.
Allah.
Waa ninka madaxiisanu soo qaadanaa aniyo.
Mariya.
Waxaa qof malaa laguma dilay.
Oo waayo saan lagu dilay.
Caqligan ku darnaa.
Waxaa la nin nin wasiirkaaga caayay.
Kow. Ay.
Dhiiranaantaadu eegay.
Haa.
Saata inagu nagu deeyaya.
Wallaahi.
Miyaad waalan tahay niyo?
Ninka ku doonaya kabaha faygeedu kaaga istaaga.
Kaaga istaagaa.
Haa.
Waa sabaan xumaad xilli wasiir la iska caayo kuma jiro.
Kuma jiro.
Laba saddex Soo kac, soo kac ninka.
Haa.
Wasiirka kabaha ka doonayay.
Soor ma haystaan?
Kabaad ka doonaysa.
Kabadaa iyo gaadhaa baan kaga qaadaya. Marka soo diloba.
Haa. Gebigiisaba.
Soor ma haystaan?
Miyaad waalan tahay.
Naa baankaan Baanke.
Baaskoolad ma? Baskood ma haystaan?
Naa yaahe.
Barkaada soo degto.
Ma jamhad baa lala dagaalamaya qof yar hay.
Wanir kuma tagso caaya.
Iyo anaa gebigiisaba sida musbaarka dhulka ugu mudeeye noo geeya.
Inoo geeya. Inoo geeya. Gebigiisaba.
Hay madfac ma haystaan. Waxaan waa
Diray ayaad ii kala deeqda. Halow aasi walaal yar, waan buufiyey wasiirka yara madaxa soo maha. Waanigii buufiyey, waanigii hargeysa ku tukaday wuu dhiman yahay. Wasiir yara boodha buu ahaa weligeyba demay. Anugu mid labaad xukuumaddan gebigeedaba waan buufiyey anugu.
Ku tunta, ku tunta.
War waa
Waa isagii.
Isagii ma yahay?
Waa laftarkiis.
Waa laftiisii soo ma?
Waa adig kama
Maxaa kuu geeyey?
Maxay?
Wasiirkayga Mulac.
Wasiir Mulac.
Anigu waa
Mulace.
Haa, wasiir Mulac maxaa kuu geeyey?
Ninka tuma waan tegayaa.
Tagaya.
Naftaad nacda.
Sheeg.
War waa nooc Wasiirku miyaan
Mulac maxaa kuu geeyey?
Waxaad commentiga uga soo caayso maxaa la dhahaa?
Wasiirku miyaan isugaase war waxaan idin weydiiyey.
Hee.
Wasiirku miyaan wasiirka qaranka ahayn? Habee iga xigta.
Kabaayada baa ku siisay.
Wasiir lahayn. Kuwii nacay.
Maxaa wasiirkayga kuu geeyey wasiir Mulac?
War miyaa dhimantihiin? Aydan dad caadi ahayn.
Waar noo sheeg, maxaa wasiirkay kuu geeyey?
Oo maxaan ku sameeyey wasiirkiin anigu? Wasiirku waa wasiirka qaranko.
Saad comment
Waan dee yara buufi.
Yaa kugu comment ka bixi.
Oo wasiirada dhan lagama bixiyo commentiga.
Kale Comment haddaad ka bixinaysid, maxaad u odhan waa nin wanaagsan?
Oo maxaan u odhanaya? Waxaan arkaan sheegaya.
Waxaad aragtay sheegaysa.
Haa.
Haddaba iminkana waxaad aragtay.
Allah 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 Allah, war biyadii dasla war dhigona.